Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya ayaa waxay soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen dadweynaha ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Alley Baday ee gobolka Gabiley, iyadoona markii ay wafdigu soo gaadheen magaalada Alley Baday halkaasi kusoo dhoweeyeen boqolaal qof oo ka mida dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi, kuwaasoo kusoo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani calanka xisbigaasu leeyihi iyo halkudhigyo kala duwan ay kusoo dhaweynayeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Alley Baday ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka haweenka ku dhaqan degmada Alley Baday, kuwaasoo tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha wafdiga ballaadhan ee ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani ay yimaadeen degmada Alley Baday.
Waxba yaan caydhqaadini, calanku waa kaasi, nin waliba halkuu soo codsaday wuu calmanaya. Ku soo dhowow codkaaga iyo nimcada iyo caynta gebigeedu. Gacmo furan, gacmo furan.
Degmada Allay Baday cidi waxba uma qabato. Maalin walba jay yar baa naloo daadiyaa sidii adhigoo laydhaa laamay baa laydiin samaynayaa. Way naga yaacaan intay codka nagaga shubtaan. Adi laakiin waan kuuba hameen walbana waxaan kaa daawadaa TV-ga waxqabadkaad qabatay.
Waxaana inoogu jirta dan maanta waxaynu ka horumar ka gaadhaynaa qabyaaladda. Qabyaalad waynu ognahay heerkayna gaadhsiisay inta hooyo goblantay. Waxayna odhan jireen udub way tegaysaa ayaa tahriibina. Dhallinyaradii ugu badnayd waa kaameedkooda xeebaa yaallo, qaar baa la laayay. Waad ogtihiin heerkaynu soo gaadhnay. Maanta waxaynu wadannaa madaxweyne runtii ah madaxweynayaashii waddankan horumarka gaadhsiin lahaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyaguna dadweynaha ku dhaqan degmada Alley Baday uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen.
Baynu u haraadanayn, wax badan baynu doonaynay, wax badan baynu aynu isweydiinnay, waa goorma goortuu imanayaa Ciro? Maantuu inala joogaa. Wax badan bay ka hadleen dadkani, wax badan bay doonayeen araggaaga madaxweyne. Annaga kollay degmada Allay Baday kuma taqaano guddoomiye, kuma taqaano wax kale, waxay kuu yaqaanaan madaxweyne kuu yaqaanaan.
Abtigii miyaad aragtay nin meel xugeeya? Ma nin baa habereertii meel xugeeya? Ma nin baa inaabtigii meel xugeeya? Waad ii sahan tegey. Sahankii waxaan idiin soo doortay Waddani uu madax ka yahay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xisbiga Waddani ayaan idinku ogahay oo idinkaga tegayaa.
Waxaan ballan qaadaynaa soo ma aha inaan dooranno madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa inoo ballanah inaan diiwaangelinta oo aan qaadannaa ay tahay ta keliya ee aan isbeddelka ku samayn karno. Sidaa awgeed intay noo hadhay waxaan codsanaynaa dhammaan in diiwaangelinta aad loo qabo, aad loo galo.
Maanta runtii waa maalin aannu u nimi inaannu dardargelinno, la wadaagno dareenka, ku guubaabinno bulshadayada reer Allay Baday iyo gobollada Gabiley in ay isdiiwaan geliyaan si ay codkoodu ugu doortaan qof horumar gaadhsiin kara oo aanay reernimo ku dooran, si ay u helaan baahiyaha ay u baahan yihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Fariinta aanu runtii sidnay waxay ahayd inaannu dadka kala qayb gallo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xoogaal u noqonno siday u socoto, annagoo ogin duruufaha badan ee ku gadaaman hawsha socota ay tahay abaar, dadkii xuduudka ka tallaabay, dhibkaasoo dham isagoo jiro, haddana waxaanu ku faraxsannahay inaannu shacbi tiradiisu intan leegtay ugu nimaadno, soona gaadhsiinno farriintii aanu sidnay ee ahayd in la isdiiwaangeliyo. Dal curdina baynu nahay, magaalo waliba waxay u baahan tahay horumar, waddooyinku ugu horreeyaan. Insha Allaahu isbeddel baynu labadeeniba doonaynaa, Allay Baday iyo Waddaniba. Isbeddelka markaynu wada dhalinno, waddadana wax baanu ka qabanaynaa haddii.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, magaalada Alley Baday.